Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal iyo dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijyada gaarka ah oo aan idinkugu talagalnay inaan ugu dabaaldegno 15 guurada kasoo wareegatay markii la aasaasay Raadiyo Kulmiye. Barnaamijkana waxa uu qeyb ka yahay barnaamijyadaas gaarka ah oo dhowr barnaamij ayaad horey usoo fiirsateen ama usoo dhegaysateen. Barnaamijkan gaarka ah waxaa marti iigu ah laba ka mid ah gabdhihii haldoorada ahaa ee idaacadda soo maray, welina qaarkood ba ay joogaan. Dhinacayga midig waxaa fadhisa Maryan Cabdulle, dhinacayga bidixna waxaa fadhisa walaashay Xafse Khaliif Cumar. Labadooda ayaan jeclahay marka hore in aan soo dhaweeyo. Marka hore aan soo dhaweeyo Maryan Cabdulle. Maryan, soo dhawow.
Cabdirasaaq Shiine, aad u mahadsan tahay. Waa dhowahay, sanad guure wanaagsan saaxiibada ku xiran Radio Kulmiye.
Waayahay, Khaliifa.
Cabdirasaaq Maxamed Faarax Shiine, waan ku dhowahay TV-ga idaacaddaba, waana ku faraxsanahay inaad barnaamijka daadihinaysaan marti ku ah.
Waayahay, waa tahay. Anigana waxaan ahay Cabdirasaaq Maxamed Faarax, Cabdirasaaq Shiine. Waxaan ku bilaabayaa marka hore in aan qof kasta weydiiyo su-aasha ugu horeysa la isweydiiyo ah: goormaad idaacadda kusoo biirtay? Aan ku bilaabo Maryam baa ku bilaaba. Maryam, haye.
Cabdirasaaq oo sanad guure wanaagsan horto.
Wanaagsan, wanaagsan.
Marka xiga, idaacadda Kulmiye waxaan kusoo biiray 2017-kii, doorashadii Farmaajo 9 maalin 10 maalin kadib aan kusoo biiray.
2017-kii.
Ha, madaxweyne Farmaajo 9 miya 10 maalin madaxweyne ah ayaan idaacadda imid.
Ay, doorashadii Farmaajo.
Haa, tiim badan oo halkan lagu wareystay qaarkood anaa kusoo horeeyey.
Waa sax.
Oo idaacadda waa kusoo dhaweeyey, Xafsaa kamid tahay.
Anaa kow ka ah.
Mar walba libintaas waa sheegtaan, dadka aan kasoo horreeyay idaacadda kusoo dhaweeyey waa idhahdaa: "Walaalayaal, anaa idaacadda kusoo dhaweeyey." Marka xilligaasaa kusoo biiray, waxaa ka tegay 23-kii bishii saddexaad.
Waayahay, ka tegitaankaagii waxaa dhan unu imaan doonaa. Xafsan ayana leeyahay. Xafsa, goormaad kusoo biirtay Raadiyo Kulmiye anagoo ugu wax badan? Haye.
Si rasmi ah idaacadda waxaan uga soo mid noqday bishii lixaad ee isla sanadkan ee Maryan kusoo biirtay, 2017. May meelaha oo ay ahayd Ramadaan baan idaacadda la ii qaatay, laakiin maadaama Ramadaan ahayd oo shaqada dadka shaqeeya ay yaraayeen, waxaa liigu dhahay bacdi Ramadaan imow. Saas darteed yaan Juun ku imi. Waana ku faraxsanahay dadkii Maryan ka daba yimid idaacadda inaan qayb ka ahay.
Waayahay, su-aal aan u malaynaya inaa badanaa la isweydiinin ayaa idin weydiinaya labadiina oo idinka dhexeysa. Maxaad ku soo dooratay markaagii ugu horreysay aad kusoo biiraysa Raadiyo Kulmiye?
Anaa ku maleyna.
Aad iyo aad.
Cabdirasaaqoo, waa mahadsan tahay. Idaacadda markaan imaanayo ka hor ayaan soo dhameeyey iskuul private ah oo saxaafadda aan ku baranaya. Markaas dufcaddii iga horeysay wiil ka mid ahaa oo kana tirsanaa shaqaalaha Kulmiye, macnaha dufcaddaas iga horeysay wiil ka mid ahaa ayaa waxaa kusoo biiray idaacadda Kulmiye. Cabdiwahaab baa la yihahdaa, hadda Yurubtaan oo jiraa.
Waayahay.
Cabdiwahaab Xuseen.
Ha, Cabdiwahaab Xuseen. Cabdiwahaab marka wuxuu igu dhiirigeliyey idaacadda Kulmiye inaan imaado. Wuxuu dhahay: "Idaacadda Kulmiye aan joogaa, shaqaale ka ahay, anaa lii qaatay, maxaa la yihahdaa, idaacaddaas maa tagtid?" Okay, sidee ku tagaa waay? Waddadaasaa maraysaa, maxaa la yihahdaa, damiina lagaa rabaa, saan waaye baba. Horta idaacadda tag kal mar, CV qoro. CV xataa isaa ii qoray. CV.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maanan aqoonin. CV-ga markuu isoo qoray waa soo qaaday. Maalinka koowaad waxaan imid xafiiska marketingka, Xasan Aweysaa joogay, madaxa shaqaalaha ahaa markaas. Xafiiska markaas Axmedaa fadhiyey, Axmed Xamed, laakiin Xasan muusan joogin bes. Sidoo kale Maryam Muxudiinaa joogtay. Waxaan ku dhahay
Halkaanaan ka salaameynaa Maryam.
Maryam Muxudiin Gacalaad oo salaamayaa.
Aad iyo aad.
Waxaan ku dhahay: "Shaqaa rasaasaa rabaa, CV-gaana wataa." Okay, Xasan Aweesaa la ii waca. Marka maalinka Xasan Aweesaa la ii wacay, cabaaraa fadhiyey, wuu ii imaaday. Kadib wuu ilaha hadlay, wuxuu dhahay: "CV-gaaga ma wataa?" Haa, saan waaye. Marka damiina lagaa rabaa iyo waxaas uu idhaha bis. Waa baxe, damiintaa raadiyey. Marka ana damiinta ugu cuslaatay.
Haye, sax.
Waa raadiyey, dhowr maalin ay igu qaadatay. Kadib waa helay ilaa amarkiis. Markii dambe way i fududaatay. So adeerkay markaan la tashtay, adeer tiim kaloo familka ka mid ah.
Adi marka say kula ahayd inaad Raadiyo Kulmiye kusoo biirto?
Markaan imaaday.
Yani inaad Kulmiye ku
Say kula ahayd inaad Raadiyo Kulmiye ku biirto?
Indhaha ii kala Ee idaacaddii Kulmiye oo Kulmiye ahaydbo aawe dhex joogaabo see ahaan kale maa jirto.
Waaya, waa mahadsantaa Maryan. Aan siiyo Xafsa. Xafsa, maxay ahayd doorkaagii ku aadanaa inaad idaacadda Raadiyo Kulmiye aad doorato ku biiristeeda?
Cabdirasaaq, sidaad ogtahay, anigu waxaan qayb ka ahaa dadka sida aadka idaacadda ugu xiran.
Kolkaagii
Saaxiibo badanna idaacadda waa ku lahaa oo aad qayb ka ahayd laftirkaaga.
Aad iyo aad.
Markan anigu saxaafadda baranayaba, sababta ugu weyneed aan u bartay inaan weri noqdo marka laga tago waxay ahayd inaan idaacadda Kulmiye ka shaqeeyo maalin maalmaha ka mid ah. Waxay ahayd rajadeedii ugu koowaad. Waxaa fursad aan isiisay intaan Kulmiye soo raadin ka hor idaacadda Mustaqbal, oo markaasna ayadu laftirkeedu ka mid ahayd magaalada idaacadaha ugu waaweyn. Barnaamij weyn oo Kobciye la dhahay qaban jirtay. Waxaan qayb ka noqday barnaamijkii Kobciye. 2 sano ayaan horta barnaamijkaasi qayb ka ahaa. Inaan barnaamijka Kobciye iyo Mustaqbal kasoo mid noqdo waxay ii fududeysay inaan Kulmiye imaado.
Waa sax.
Sababtoo ah inkastoo isku wado la wada marayay oo damiin la isu dirayay, haddana anoo sii og baa imina damiin la iga rabo. Waxaan halkan ka salaamayaa Ustaad Cabdullaahi Cismaan Faarax oo igu qabiil ahayn, aqoonin Soomaali cidaan ka ahaa, marka i damiintay abwaanguurana la soo hadlay oo ku yiri: "Gabadha gabadhayda weeyaan, joker weeyaan, meel alaal meesha u dirsato Waan hubaa inay kasoo baxayso.
diyaar u tahay." Waa sax.
Xabadkii garaacday. Waan filayaa inaan rajadaadii kasoo baxay, ustaad.
Waayahay, waan filayaa.
Hal mid.
Waan haye.
Xafso, waxyaaba iigu fiicneed oo iigu fursadda fiicneed waxaa ka mid ahaa idaacadda waxay ku lahayd saaxiibo dhegeysta banaanka ay ahayd, saaxiibo badan ay ka samaysatay intaysan saxaafad soo gelin.
Sax waaye.
Laakiin anigu bini aadan aan ka aqaanay ma lahayn, laakiin marka laga reebo magacyadooda oo aan kor ka maqlay.
Laakiin Xasan Aweys oo madax shaqada shaqaalaha ani aqoon uma lahayn markaa imid wuxuu ii diray
Xasan Aweys, Burhaan Diini iyo Cabdiqadar ayaan aad u salaamayaa oo magacyadooda aan aqaanay. Tiimka markaas aan magacyadooda aqaanay kamid ah, laakiin qof kale oon caadi isku naqaanay ma lahayn. Marka Cabdiwahaab laga reebo.
Waa mahadsantihiin. Su-aalaha idin weydiinaya mid kasta inaad soo koobtaan aan jeclaan lahaa. Xafsan ku laabanayaa maadaama Maryan ay hadda qaadatay. Xafsa, muxuu ahaa doorkaaga Raadiyo Kulmiye?
Door mucayana ma lahayn ama mid gaar ah. Waxaan ahaa barnaamij soo saare iyo war akhriye. Yacni doorkii wuxuu ahaa presenter, wax soo jeediye, oo waxaan qayb ka ahaa xubnaha idaacadda ka baxa. Waxaan qayb ka ahaa barnaamijyada idaacadda ka baxa. Wararkan qayb baan ka ahaa, kulanka, Ogaal iyo Galab Wanaagsan.
Waxaan kaloo xasuustaa inaad qayb ka ahayd xubintii maxaa duni maanta oo kale dunida ka dhaxay.
Haa, kulanka warbixinaan ku lahaa maalmaha qaar, maalmaha qaarna soo saaraan ka ahaa. Ogaal warbixinaan ku lahaa. Ogaalna waxaa jirta xubin ku dhex bixi jirtay oo gadaal looga soo daray oo la yiraahdo xubinta bandhiga baraha bulshada, oo labada qof ugu horreysay lagu bilaabay ay ahaayeen Maryan Muxdiin Gacal iyo Shucayb Maxamed Cali. Labada qof ee labadaas lagu maaniin aan ahayn aniga iyo Saciid Qarfaan. Waa ku faraxsanahay dadkii xubintaas bilaabay inaan qayb ka ahaa.
Marka jokerkii la sheegay aad noqoto madaxda loo sheegay oo barnaamijyadii iyo soo saaristii iyo wararkii isku dartay.
Heegshe. Noocan ma inkastoo aan war soo saaro weli ka noqon idaacadda, laakiin inaan Kulmiye ka imid waxyaabaha iga saacid waxaa qayb ka ahayd markaan idaacadda kala tagay inaan war soo saaro noqday.
Waa sax, waayahay. Maryan Cabdulle, adiga doorkaaga Raadiyo Kulmiye muxuu ahaa?
Doorkayga Raadiyo Kulmiye wuxuu ahaa, inkastoon qaybo badnaa, haddana qaybtii ugu muhiimsaneyd waxay ahayd marketingka.
Marketingka, qaybta oo Qaybta maaliyadda.
Xafiiska marketingkan joogay. Dadka mushaaraadka sii jiray.
Wasaaradda maaliyadda Kulmiyaa joogtay.
Haa, xayeysiimaha idaacadda ka baxo,
Inaa
wixii ku saabsan ganacsiga idaacadda kasoo galaya dhankaas maaliyadda.
Laakiin markii dambe waxaad noqotay jeediye war iyo
Ya, markaasba waan ahaa warjeediye, laakiin maadaama aan doorkayga ugu weyn u ahaa xafiiskaas, wixii lagula xisaabtamayay oo mas'uuliyadda iga saarneyd xafiiskay ahayd, inkastoo wararka aan geli jiray, barnaamijyadana qaybtood aan lahaa.
Marka doorkaaga ugu weyn wuxuu ahaa dhinaca xafiiska maaliyadda ee idaacadda.
Marketing iyo xayeysiimaha.
Waayahay, waxaan jeclahay bal inaan idin weydiiyo, maxaad inooga sheegi kartaan hal iyo laba iyo saddex xasuustiina waxyaabihii iyo dhacdooyinkii aad la kulanteen idaacadda inta aad markaa ka shaqaynayseen, inkastoo aan rajaynayo Xafse weli inay ka shaqaynayso. Xafse, hal iyo laba iyo saddex maxaad nooga sheegi kartaa waxyaabihii ugu waaweynaa dee xasuustaadana aan ka go'in?
Xusuuso badan ay igu leedahay. Ku dhawaad 8 sano, 9 sano ka hor ayay ahayd maalinkan Kulmiye kusoo biiray, oo noocan ma da-deedu ay intan aad uga sii yarayd. Koritaankii qayb ka mid ah Kulmiye horta qayb ka qaadatay, saasaan dhihi karaa, oo xusuuso bay igu leedahay si sanad walba oo nolosheeda ka mid ah oo aan xusuusanayo Kulmiye xusuus bay ku leedahay dabcan. Xusuusaha laakiin aan iloobi karin waxaa qayb ka ah qeybaha murugada marka la eego, qaraxii ka dhacay hotel tiyaatarka albaabkiisa 22-ka December sanadkii 2020-kii uu habaan u malaynayaa, oo Allah u naxariistee Caawil Daarsalaad uu ku dhimanayay.
Naxariisto.
Qaraxaasi marka laga tago in uu dhaawac iyo dhimasho dhaliyo, marka laga tago idaacadda on air bay ahayd oo barnaamijka Ogaala ku jiray. Xubinta ayaan lahayn aniga iyo Shamis.
Oo aan halkan ka salaamayo saaxiibtay.
Shamis Xaaji, aad iyo aad.
Shamis iyo aniga xubinta lahayn. Intaan xubinta aadin baan hoolka shirki baa laga baxay, xoogaa waxaan ku galnay falanqeynta shirka. Intaan warkii wadnayna waxaa dhacay qarxi. Marka meeshaan weeyaan yani dhacdada aan iloobi karin. Markuu qaraxu dhacay, jugta koowaad waa la wada naxaya, qof kasta meel buu aadaya, mogtahay. Marka Dalaal iyo Sheekeeye iyo aniga iyo waa badnayn. Dalaal intuu cararay albaabkii nagu xiray. Albaabkii hadduu nagu xiray waan furi weynay.
Ilaa musiiba dhacday.
Haa. Mar dambe waan baxnay.
Aad iyo aad.
Markaan baxnay, Axmed Maxamed Ibraahim iyo dad kalena waxay u carareen dhanka barxadday usoo carareen. Haddana wiifta waxay ka timid dhinaca SYL.
Macnaha meel idinka jira oo qoweysa.
Haa, dhinaca SYL bay wiifta ka timid. Shamis oo hoolka si halhaleel oga soo baxday iyo Axmed oo wiiftadii ka cararaya Yaa isku dhacay.
Aa isku dhacay. Shil baa ka dhacay meesha.
Shamis magaaladii ku cusbayd markaas. Wuxuu ahaa qarxii ugu horreeyay agteeda ka dhaca. Yacni sadma waraa sadma ay dhahaan, mogtahay, dhib yacni layaab layaabka ka dambeeya. Shamis waxay nagu qaadatay saacado inaan dhahno "You are okay."
Xaaladdu okay.
Waxba kuma gaarin, waa fiican tahay. Saacaday nagu qaadatay macnaha.
Ilaa heer guriga loo diro.
Haa, marka mar dambe ay soo ficnaateen, wixii ugu horreeyay dhahday waxay ahayd, "Walaal, ma qof baa i dardara muusiga?"
Sax sax. Ay ay.
Marka dhacdooyinkaas iyo kuwo badan oo qurux badan oo intaan idaacadda joognay dhacay ayaa kolley xasuusta, laakiin hadda taas baa isleeyahay.
Taa sax. Ay Maryan, maxaa xasuustaa adiga?
Xabsi maadaama isku waqti ahayd, dhacdooyinka isku sii u xasuusanaa.
Sax weeyaan, ay.
Dhacdadaas aad ay iga xasuus badan tahay kor ay joogto markaas an, laakiin hoos aan joogay. Waxaa ku jira xafiiska marketingka qayb gadaalo wuxuu leeyahay lagu duubo codadka iyo waxaas bis. Qaybta markaas waxay ahayd maraayadaha oo aluminiumka. Qarax markuu dhacay maraadiyaa soo daatay. Waxaa noo imaaday maqaaxida hoose ee The Village wiil joogi jiray oo Xasan la dhihi jiray, had meel ku dambeeyay ma aqaanin, oo asaga dhan wada boor ah, meelaha qaarna inta kusoo istaaga dhiig ka socdo. Marka aniga Burhaan ahayn oo qaybta gadaal ku jirnay, waxaan sidaa cunug oo dhintay. Waa naxay, waxaa laiga fuji waayey cunug wuu dhintay, gacanta ka haya, waa jiidaya ilaa tubada sii wadaya.
Wuuna socdaa.
Haa, ninka wuu socoyaa. Marka isla qaraxaas xasuustaas ay nagu leedahay. Sidoo kale waxaa jira waxyaabo kale oo idaacadda intaan joogay layaab igu ahaa. Tusaale, qaladaadada aan galoo kale, markii xilliga sanadaha sanad gurada la gaaro waxaa lasoo bandhigi jiray qaladaadyo. Soo waxaa jira qalad aan galay oo ilaa muddo dhowr sano ay daba socday oo sanad waliba Waa liigu haystay.
Muxuu ahaa?
Maadaama aniga aan xafiiska marketingka joogo oon xayeysiimaha iyo ogeysiisyada duubi jiray, cisbitaal wuxuu ii keensaday waraaqad. Waraaqadaas marka saa ani oo u fahmay waxaa ku qorneeday isku furanka ragga iyo dumarka. Marka rag maa isku fur waa may mo soo dumarka keliya ma.
Waayahay.
Dhowr sano ay daba socday marka.
Waayahay, waayo aragnimadiina iyo waxyaabaha kale intaan u gudbin, bal dhegeystayaasha iyo daawadayaasha Raadiyo Kulmiye nagala socdaa, bal hal mar waxaad xasuustaan furitaanka wararkiinii. Xafsan ku hormaraya. Xafsa, bal hal mar adigoo furitaanka warka leh, bal hal mar haye.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka KNN. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah:
Wacan saaxiibayaal, halkan waa KNN. Qodobada wararkeena duhur ugu waaweynna waxaa qayb ka ah.
Haar jooji joojiya, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waayahay, Xafse haddaan siiyo. Xafsay, Raadiyo Kulmiye waxaad tiri waxna waa ku bartay waana ku koray, wax badan weeyaan, sax weeyaan. Haddii aan markaa idin weydiiyo, inta dee aad ka howlgelayseen Raadiyo Kulmiye, maxaad ka barateen?
Kow, sabarkaan ka barta kow. Waxaan sabarka waxaa uga bartayna, waxaan bartay oo kale in waxa aad rabto yani aanan sahal lagu helin, ay u baahan tahay inaad wado dheer usoo marto. Yani halgankaan ku barta.
Kow, adkaysiga.
Ha.
Aad iyo aad.
Dadna waan ku bartay oo dad wax la samaystaahi waxaa ugu wanaagsan dadka. Dad badan oo hadda noloshayda ku hareeraysan Kulmiyaan ku dhex bartay.
Aad iyo aad.
Oo walaalo ii ah oo saaxiibo ii ah.
Marka dad iyo karti weeyaan.
Intaba.
Aad iyo aad. Waayahay, Maryan.
Kulmiintan jooga wax badan aan ku bartay. Maadaama ay tahay meeshii ugu horreysay oo aan ka shaqeeyay, ka shaqo bilaabay, Wax badan oo sabar ah, wax badan oo wanaag ah, wax badan oo dheef ah, intaasba waan ku barto, waana ka helay. Saaxiibadeeda dad qeybta ugu waaweyn oo Xafse ee hadda barnaamijka nagula jirta qayb ka tahay iyo Shamis iyo tiimka laba Kulmiyaan ku bartay. Markii ma soo koobi karayay inta aan ku bartay Kulmiye.
Waayahay. Waayo, waa mahadsantihiin. Isla su-aal halkaa ka dhow baan idin weydiinayaa. Waxaa jira waxyaabo dib kuu anfacay, haddana markii koowaad oo aad la kulantay aad xanaaqday, laakiin markii dambe aad tiri alleelehe waxay ku ahayd inaad dee wax ku baratay. Ma jiraan erey idinka xanaajiyey oo qof maamulkiina intuu idin adeegsaday, haddana markii dambe aad garowsateen inuu idin ahaa wax fiican oo wax ku barateen? Xasaaye.
Marna ku hormaro.
Ya.
Marnaan siino.
Haye Maryam.
Way jiraan.
Haye.
Xafiiska marka aan joogay, idaacadda markaan imaanaya ma aqoonin kombyuutarka iyo sidoo kale sida codadka loo jarjaro. So marka dhowr mar markaan wax duubo oon hebelow ii jar iraahdo, ma baratid la idhaahdo qofka iga sarreeyo oo dhowr mar igu celiyo aan bartay. Waxaa aaminay in qofkaas uu waddo fiican ii falay marka aan qaadan karo beri.
oo aad ku shaqaysanaysid. Waxaan u malaya Xabsi inay soo xasuusta. Xabsaaye.
Horta taasay ka agdhowdahay.
Haye.
Waxay ahayd maamulka si guud marka loo dhaho, intaan la dhihin intaan Kulmiyo kusoo biirin, idaacad Mustaqbal aan joogay, warka markaan duubo ama warbixinta aan duubo, wiil baa jira iga caawin jiray, ii jarjari jiray.
Waa sax.
Maalin wiilkii baa maqnaaday, mid kalan ku yidhi, Allahu naxariistee, waxaa la sheegaa dadkii lagu waayay qarxi Zoobe inuu ku jiro Cabdullahi Cismaan Faarax baa asagana la yirahdaa, idaacaddan ka wada shaqayn jirnay. Yaan ku yidhi, "Abo, waxaad ii jarjartaa warkan." Wuxuu igu dhahay baafin bay ahayd, baafin. Waxaan ku yidhi, "Baafintan ii jarjar." Wuxuu igu dhahay, "Halkan soo fadhiiso, maanta waa kuu jarjarayaa, laakiin beri xitaa qaladaad hadduu rabo ha kaa baxee, beri waa inaad i jarjarato. Maalin kasta qof diyaar u ah ma lahan inuu adig ku caawiyo."
Waa sax.
Okay, waa fadhiiste, waa fiirsaday, way baxday baafintii. Mar labaad tii intiyo ceerin baan ku celceliyey, waa ku celceliyey. Marka waa la yaabanaa, hal maalin oo aad wax weydiisatay miyuu saa kuu leeyahay ayaan isiri. Laakiin waxay ahayd wixii ugu fiicnaa oo uu markaas i dhihi kari hortiis. Haddii wiilka kale ay caawinay uu sidaa i dhihi lahaa, maalinkaaba asaga uma baahdeen. Marka mar walba oo ereyga koowaad lagu dhahayo laaziman wuu ku dhibayaa, laakiin wuxuu sabab u noqonayaa inaad isbarto. Caadiyan aniga dadka waxaa ahay oo ku dhaqaaqa waxaan ma qaban kartid matalan.
Waa sax.
Barnaamij waxaa jira la igu dhahay hadda ka hor, kulanku ahaa kulanka KNN. Maalin baan qof waxaan iska yiri, kulanka KNN inaan qabto yaan jeclaan lahaa. Saas uu igu dhaha qofkii.
Waa sax.
Kulanka ma qaban kar weligaana.
Macnaha waxay ula ekeyd inaad aad iska dhehayso.
Waxa yacni Ha.
Ay, asina yaab ay leeyahay inay qaban
Kulanka weligaa weligaa ma qaban kartid buu igu dhahay.
Macnaha inaad qaban kartaa yaab la ahayd.
Ha.
Waa sax.
Burhaan oo soo saare ka ahaa barnaamijka baan maalin xubinta markuu diyaarinaya ag fadhin jiray, waxaan ku dhahay, "Xubinta sida loo diyaariyay i bar." Wuu i tusay, anaa diyaarsan jiray xubintayda. Xubinta markaan diyaarsaday, maalmihii kale wuxuu i tusay meesha laga soo saaro warbixinada. Ilaa maalinka dambe aniga kaligay soo saaray. Waan xasuustaa taariikhdaasi, 29-ka December.
Su-aashii hadda aan ku weydiiyo ahayd maxaad ka baratay?
Wax badan ay kuu furfurtay.
Ma is leedahay qofkaas dee asxaan buu kuu sameeyey?
Noocan caadiyin anigu qofka markuu idhaho waxba ma qaban kartid, daqiiqadaasaan ka xanaaqa maahane, waa dadka wax igu tarka badan. Hadda ka horna Facebook ayaan kusoo qoraba, qofka saas i dhahaan dadku ugu jeclaan bilowga baan ka xanaaqay.
Waayahay, waa mahadsantihiin. Maryan, haddaan ku weydiiyo, maxaad waaye aragnimo ah oo Raadiyo Kulmiye aad ka dhaxashay?
Qofku markuu shaqeynayo mar walba waayo aragnimadu wuu ka dhaxlaa. Idaacadda maadaama ay idaacaddii aan koowaad oo ka shaqeeyey, dad baan ku bartay, shaqaan ku bartay, aqoonaan ku bartay. Waayo aragnimadu waa inaa aqoonta ku baratid meesha, taasoo dhan iyo in kaloo badan.
Marka waxaa is leedahay wax kugu filan baa ka baratay?
Kulmi intaan joogo wax badan aa ii dhiman hadda, laakiin intaan joogay.
Kulmiye markii kuugu horreysay aad soo gashay, waayo aragnimadaada markii aad ku jirto, waxyaabo ku dhibi jira ma jiraan oo ood islahayd niyo wax la qaadan karo ma ah mararka qaar intaa ku cusbayd?
Inta ku cusbaa, haa, ganaaxyadoo kale in markii la ganaaxo, yani inaa u malayn jirin in lay dulminaayo. In shaqada markii la diro, shaqada u maleeyo ina maxaa la yirahdaa aniga laygu agtaagayo, dhahayo wax baasaa ka fikiraya marka meesha ku cusubtahay.
Macnaha marka wax badan aa isweydiin jirtay.
Ye, waxa maxaa adi lagugu diraa, ka maxaa lagu yeelaa, inkastoo aan report badan aadin, laakiin mararka qaar report markii la diri jiray, waxaa is dhihi jiray sababta kaligaa lagugu diraa maxaa waaye. Axmed Maxamed ayaan aad ugu mahad celinayaa oo ka mid ah saaxiibadii soo caawiyay dhanka reportka.
oo gacanta kugu siin jiray.
Haa, Reportka markii la
Waaye, Xafsa, intaad ku cusbeed Raadiyo Kulmiye, maadaama idaacad kale aad ka timid, la yidhi qoftaan dee joker waayo, meel kasta ay geli kartaa, idaacadda markii inta hore
Laakiin aan joker ahay oo kale ila dhaqmidee markaa imi.
May, laakiin dee intaa ku cusbayd waxyaabo aad dhibsan jirta ma jirtaa?
Ood isleed maxaa jira nin saan qofka uu sameynaya?
Isa soo saar baa liigu yiriba, maxaa kale?
Haye, maxay kuula muuqatay soo saar in lagu yiraahdo?
Walaal, is soo saar.
Haye.
Bisha koowaad anoo markaa meeshaan kasoo tegayay mushaar baan ka qaadanayay dabcan. Is soo saar, markaan aragno inaad anfacayso Kulmiye waa saadiya yaan kuu qori doonaa mushaar.
Haye. Maxay kuula muuqatay markii aad
Marka waxay iila muuqatay inay inay waxay iila muuqatay inay caqabad ku tahay qarashkii isoo geli jiray, inay horta caqabad ku tahay oo meeshaasi dakhli baa horta ku baaqanaya, culays yimid weeyaan.
galabtii oo kale aad baxday oo gurigaasi culays kugu yimid.
Aniguna jungal baan ka iman jiray, idaacadduna Xamar Weynay ku taallaa oo farqi xoogaa ha u dhexeeya, laakiin waxaa
Waa farqi dheer, haye. Midda kale, muu aragtay in xoogaa lagu yasayo?
Uma arkin, sababtoo ah ciddi taqaani ma lahayn. Yacni dadkii mustaqbal dhegeysan iyo kobciye marka laga tago, dee idaacaddan agaasimaheeda iyo ninka madaxa shaqada iyo shaqaalaha ah idaacad kale inuu dhegeysto, hadduu dhegeystana war buu dhegeysanaya, moogtahay, uma camal la'a, uma oga heerka uu macalinkeyga kalsoonidiisa gaarsiisay inuu gabadheeda joker waa yidhaahdana.
Waa sax.
Heerkaas ma gaarin, moogtahay.
Sax.
Marka waxaan is yiri waxaad u baahan tahay, maadaama aad adigu usoo dhabar adeegtay rabto inaad halkan timaado, waxaad u baahan tahay weli inaad sii adkaysato oo tusto dee qofka aad adigu tahay.
Inaad socoto. Waayahay.
Oo akhiiranna waan tusaday inay ii baahan yihiin oo aniga keligay aan u baahnayn.
Aha. Waad xidig tahay.
Oo iyaga ii baahan yihiin, anigana aan u baahanahay.
Waayahay, intaas waxay ahayd intaan dee Raadiyo Kulmiye iyo joogitaankiinii iyo xaaladii iyo waxyaabihii aad la soo kulanteen. Raadiyo Kulmiye sanad guuradii 15aad ayaan u dabaaldegaynaa. Xabsa walaashay waa usoo laabanayaa maadaama ayada weli ay baaqi ku tahay. Laakiin Maryan baan siinayaa. Maryan, idaacaddu waa 15 jirsatay. Maxaad is leedahay idaacadda ha lagu kordhiyo oo ha laga bedelo micnaha hadda qaabkay u shaqeyso?
Intaan u gudin waxaan rabaa inaan hal daqiiqa aad jaanis isiisid si aan saaxiibadeedii qaar ay soo garab qabtaan ugu mahad celiyo.
Oo ah sahi. Haye, haye.
Cali Mahad Ibraahim Kadiye ayaan rabaa inaan aad ugu mahad celiyo.
Saaxiibkay aad iyo aad waa salaameynaa saaxiibkay.
Wuxuu ahaa tafaftirihii igu horreeyay oo aan la soo shaqeeyo.
Aad iyo aad.
Sidoo kale Maxamed Qays ayaan rabaa oo hadda xildhibaan ah.
Maxamed Qays Xasan.
Inaan asana u mahad celiyo oo isagana dadka isoo garab qabta qayb ka ahaa, iyo sidoo kale Maryam Muxudiin Gacal.
Aha. Horta idaacadda waxyaabaha lagu xasuusto oon ogahay waxay tahay shaqaale iyo maamul intaba waxaa la jeclaa qofku markuu idaacadda kusoo biiro mid micnaha baalki xoo ahaa ad adeeg ku tusa iyo mid ku caawinaya ay intaas ahayd. Markaasa waxaad ka dhexlaysa micnihii inaad hore u kacdo.
Marwaan ayaan rabaa isagana oo ka mid ahaa dadkii ee aadkiisu caawiyey oo xirfadda aan maanta idaacadda ka banaanka aan ugu shaqaystana qayb ka ahaa inaan barto, aad ugu mahadsan yahay isagana.
Marwaan Mayow, aad iyo aad.
Intaa kadib idaacadda waa 15 sano jirsatay. 15-kaa sane ay joogtay ama ay jirtay waxay ahayd idaacadda koowaad ee ka shaqeysa guud ahaan geygeenaba dhinaca raadiyoga marka aan ka hadlayno.
Dhinaca raadiyowga. Mhm.
Dhinaca raadiyoga hadda maadaama laga tegay oo dhankan social mediaha ay dunida dhan u guurtay, idaacadda waxaan jeclaan lahaa in awoodda ay saarto dhankan baraha bulshada. Hadda page ay leedahay, page-keeda dad badanaa ku xiran, views badan uu leeyahay, laakiin intaan ka sii badan aan jeclaan lahaa in wax lagu sii daro. Saaxiibada idaacadda ka soo shaqeeyo adigu ka mid tahayna aad qayb ka qaadatiin arrintaas.
Marka ka Maryan Cabdulla ahaan diyaar ma u tahay mar kale pageka raadiyaha adigoo jooga inaad ka dhahdo waa Raadiyo Kulmiye, qodobada wararka waxaa ka mid ah daawadayaal, haddii lagu baahdo?
Inkastoo hadda Yeah, inkastoo hadda xoogaa mashquulku aadan iska badan yahay, laakiin anaga Kulmiye waa gurigeena.
Sax waay, soo maaha? Diyaar tahay? Eh,
Waxaa aaminsanahay Kulmiye inay gurigeyga qayb ka tahay.
aha.
Anoo banaanka ka joogo xitaa hadda markii la yiraahdo warkaasaa ku qorantaa maanta duhurkaas waa imaadaa, shaqo kastuna haya waa soo baajiya warka aqriya.
Oh, maasha Allah, maasha Allah. Marka diyaar baa u tahay?
Yeah, waa qasab, waa taas waajib ay nagu tahay, baryo maaha.
Marka hambalyadaadan raacso maadaama 15 guuro ay joogto.
Waa mahadsantahay, hal maraan ka wada baxayaa.
Ah.
Idaacadda Kulmiye waa 15 sano jirsatay. Saaxiibadii kasoo shaqeeyey ee halkan muuqaalo ku wada duubay ee u mahad celiyey idaacadda, waxqabadkeediina soo sheegana way mahadsan yihiin. Anagoo tiimkii dambe ahna inaan saaxiibada ku daba feelno adigu aad ku jirtidna.
May tiim dambe markii hadda lagu yiraahdo tiimamkii hore aad ka mid noqonaya maadaama dad badan kaa dambeeyeen. Haye.
Ma tiimka dhexe camal aan noqon
May mar walba, laakiin markii adinka laydin fiiriyo anaga waxaan ahay tiimkii dambe.
Ha. Waaya, haye.
tiimkii dambe.
Idaacadda sanad guure wanaagsan aan leeyahay saaxiibada ku xiran idaacadda Kulmiye, maamulka iyo shaqaalaha, saaxiibada hore uga soo shaqeeyey intaasoo dhan iyo aniga nafteedaba sanad guure wanaagsan, 15 sano guure wanaagsan. Insha Allah sanadkan kiisa xiga inaan nabad ku gaarna ayaan rajeynaya.
Xabsa, meesha adaa hadda noo sii jooga, haye, maxaad leedahay?
Horta daawadayaasha waxaan leeyahay 15 sano guro wanaagsan iyo dhegeystayaashaba.
Iyo dhegeystayaasha.
Waxaan rabaa idaacadda markaan kusoo biirayay dadkii igu soo dhaweeyey inaan u mahadceliyo. Cali Mahad Ibraahim Kadiye wuxuu ahaa saaxiib taftirihii idaacadda.
Cali Mahad nin aad u kulkulul uu ahaa, uu qodob markaa qalado, idaacaddu way ku cusub tahay, war life ma geli jirin gabadhan, waxaas wax ka galay isaga ma lahan, waxbaa qaladay, waa inaad saxdaa beri, saas darteed waa inaad maanta lagugu canaanto. Waan dhibsan jiray, laakiin waxaan ogaa inuu Cali aad u saxnaa. Waxaan rabaa inaan irahdo Cali aad mahadsan tahay. Maxamed Xasan Qays aan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo laftirkiisa oo garab igu siiyey. Dadkii idaacadda igu soo dhaweeyey ee garabka i siiyey waxaa qayb ka ahaa Maxamed Axmed Tuuryare, asagana aad u mahadsan yahay. Farxii Xuseen laftirkeeda dadkii iga soo horreeyay idaacadda ee iguna soo dhaweeyey ayay laftirkeedu qayb ka ahayd. Shamis oo dadkii aan kusoo dhaweeyey qayb ka ahaa ka ahayd, ayadan soo dhaweeyey aniga, laakiin Shamis waxay qayb ka qaadatay shaqadii idaacadda aan u qabanayay inay aad u qurux badnaato, haa, inay aad u qurux badnaato.
Inaad isla kaashaan.
Barnaamijyo xubno badan oo barnaamijka Galab Wanaagsan uu yeeshay aniga iyo Shamis baan keennay oo aragtideenna ayay ku yimid iyo iskaashigeenna. Galbaha aan Shamis la galayana waan ka jeclaa galbaha kale.
Aad iyo aad. Qofba qof ay ugu baxdaay.
Haa, marka dhammaan dhegeystayaashii idaacadda waan u mahadcelinayaa iyo dadka hadda daawanaya muuqaalkan.
Dhinaca talada iyo waxyaabaha aad jeceshahay idaacadda lagu soo
Idaacaddu waxaan jeclahay 15 sano ay jirtaa, ay jirsatay maanta. Waxay u baahan tahay idaacaddu inay social mediaha way joogtaa iminka, laakiin social mediaha inay xoojiso, inay kulmiyadii la yaqaanay ee 7da sano xidhiirka ahayd ku guuleysatay, haa, ku guuleysatay raadiyaha ugu wanaagsan, inay social mediaha timaado, saameyntooda la arko oo ay noqoto social mediaha ugu wanaagsan, sababtoo ah mar kasta waxaa la qiimeynayaa meesha markaas bulshada ay joogto ayaa la qiimeynaya.
Oo raadiyaha
Marka Waan filayaa inaan sanooyin kadib insha Allah meesha aan maanta joogno meel ka fiican tagno.
Waayahay, Xafsa. Waayahay, Xafso Khaliif Cumar, aad iyo aad baad umahadsan tahay walaal, oo dhinaca bidix iga fadhisay, iyo walaashay Maryan Cabdulle oo iyan dhinaca midig iga fadhisay. Labadiinaba aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Kulmiye si wada jira ayaanu leenahay hambalyo. Waxaa barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdirasaaq Maxamed Faarax. Dhammaantood isku duuba nabadgelyo.
Sanad guuro wanaagsan.